Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtani afaraad ee taxanii xiisaabana inoo socday. Ka hor intaan horugelinahay, nala wadaag magaca yaraanka gurigiina, sidoo kale like usaar qofka isku mid noqotin muuqaalkanna, like isaga dharbaaxdaan cusubtan, subscribe oo gambalaalka furo. Qaybtan waxay noogu dhammaatay iyadoo Shiin la kaxeenay oo xabsiga la geenayo. Intii isaga su'aalo tiro badan la weydiinayana, Nahyon ayadana waxay waraysi gaara ay ka qaadaysay ninkii Tayjuun lagu magacaabay, iyadoo markaa la wadaagaysa in Shiin uu yahayba looyarka Sangaho, ka hor intuusan geeriyooninna uu looyar u noqday oo labadooda ay wada hadleen. Balse ayada waxay dhahaysaa Shiin waxayba u muuqataa inuu waalan yahay oo waxyaabo kala duwan iyo dad kale oo aan la arkayn uu la hadlayo. Labadoodana wadahadalkooda kadib markuu u dhammaaday, iyadoo gurigiisa ka tagi rabtay, si lama filana waxayba ninkan weydiinaysaa sababta uu la wadaagi waayey in xaaskiisa ay xanuunsantahay, sidoo kalena cudurka ku dhacay daawadiisa uu sameynayaba ninkii Sangaho lagu magacaabay. Iyadoo hadalka wadatan waxay la wadaagaysaa in dadka kale ay kasoo ogaatay in Sangaho muddooyinkii u dambeeyay uu qorsheynayaba in baaritaanka uu sameynaya uu gabi ahaanba joojiyo. Tani awgana Tayjun ma laga yaaba ay dhahaysa in isaga u dishayba gabi ahaanba sababtaas awgeed oo aad doonaysay in baaritaanka uu sii wado si xaaskaaga ay u badbaado. Intaa kadibna muuqaalka dib u laaban, waxaa nala tusinaya Tayjun xaaskiisa oo mar uu cudurka mar labaad uu kusoo kacay. Waxay markaa ka dambeynaya isaga, maadaama isaga xitaa uu dhakhtar ah, waxa uu isku dayay inuu daawooyin uu u sameey si uu xaaskiisa uu u badbaadiyo. Arrinkan awgeed ayuuna bilaabay inuu raadiyo qof isaga ka aqoon badan, waxa uuna noqday qofkaas Sangaho. Isaga ayuuna bilaabay inuu baadigoobo. Ogaanshaha xogtan kadibna muuqaalka dib uu mar kale usoo laabanay, wuxuuna isku jaray xafiiska qaybta baaritaanada ee booliiska. Ayagana kadib markay baaritaan ku sameeyeen Sangaho meedkiisa waxyaabihii ag yaalay, waxay soo ogaanayaan in keliya atorena Shin gacmihiisa laga helay golofis halkaa yaalay, balse golofiskaas waxaa la sheegay in goobtaa la keenay kadib geerida Sangaho. Tani awgeedna waxaa halkaa ku cadaanaysa in atorena Shin uusan wax dembi ah geysanin, isagana uusan ka dambeynin, keliyana uu soo ogaaday halka meydka lagu aasay. Arrinkan awgeedna xabsiga waa laga sii soo daynaya. Si walbaata wuxuu aad ugu walwalay kadib markuu ogaaday in xalay oo dhan inta uu xirnaa walaalkiisa ninkii waa isku sheega iyo sidoo kale hooyadiisa ee xabsiga ay joogeen. Intaa kadibna atorena Shin iyo hooyadiisa markay imaadeen xafiiskiisa, hooyadiis waxay iska soo jaraysaa xafiiskan gebi ahaanba waa in la xiraa, sababtoo wiilkayga dhibaato badan ayuu adiga ku keenaya. Ayadana haata waa ay isbedeshayba maadaama xalay wiilkeedii uu xirnaa, balse atoren ayaa uga jawaabaya ruuxaamadan caawinay dhab ahaantii wanaag badan ee u sameynaya dadkana codkooda hal qof oo ogaatay dulmigii loo geysta mausan jirin. Tani awgeed aan aniga usoo saaraya oo aan u caawinaya. Dhab ahaantiina isaga wuxuu isku tilmaamay inuu yaaba qofka ugu nasiibka badan adduunka, maadaama uu maqlayo dadkii la dulmiyey ee ruuxaanada ah, sidoo kalena uu caawinayo ayagoo faraxsanna ay ka tagayaan. Shiin kadib marka uu intan hooyadiisa u sheegay, ayada go-aankeed waa uu isbedelay, waa in ku taageeraysa wiilkeed, waxaan ku dhahaysaa ugu yaraan iska ilaali wax kastoo dhibaato ku keenay, waa in ka tagaysa iyadoo ku qanacsan. Xoogaa kadibna xafiiska Sangaho ayaa soo galay, wuxuuna bilaabay in atoran Shiin uu ka raaligelay wax walba ku dhacay iyo xabsiga inuu dartiisa u galay. Dhanka kalena dambe baare Kim wuxuu bilaabay in Nahyon uu weydiiyo maxaa keenay habeenkii Shiin la xiray isaga iyo qoyskiisa inay imaadaan Tayjun gurigiisa. Nahyon ayada xitaa goobtaas habeenka waa ay joogtay, balse su-aasha inay ka jawaabto waa ay ku adkaanaysa. Si walbaate Nahyon ayada dambe baare Kim ay ka codsanaysa inuu kusoo wareejiyo faylasha dadka laga shakisan yahay, sababta ayada waxay aaminsaneed in Suu John aysanba ka dambeynin. Labadoodana waxay ku heshiinayaan in kiiskan ay ka wada shaqeeyaan, sababta waxay aaminsanayeen in gabadhii kiiska dusha saaratay ee Suu John aysanba ayada ka dambeyn oo qof kale uu jiro. Xoogaa saacada kadibna Dogyon waa la soo wacay, waxaana lagu wargelinayaa in Shiin uu imaado xabsiga si uu markaa waraysi ula yeesho gabadhii Suu John lagu magacaabay ee dembiga dusha saaratay. Halkan waxaa soo baxaysa in ninkii raaraqaraadka Sangaho uu atorana Shiin uu siiyeyba dhammaan xogaha xaaskiisa, isagoona markaa sidoo kale ka codsaday inuu la hadlo uu xabsiga ku booqdo si uu markaa ugu sheego xogihii uu ogyahay, ayadana uu uga soo saaro xaqiiqda dhabta ah. Waqti xadirkana Sangaho isaga xabsiga uu ku dhex wareegaya oo Shiin ay arrintaa dhahay oo mausan rabin in jirkiisa uu dhex galo marka uu sheekada xaaskiisa uu maqlo. Si walbaatay Sangaho waqti xadirkan waxa uu maqlaya ilaalada oo ku wada hadlaya in atorana Shiin iyo Sujon meesha ay ku wada hadlayeen la dhigayba qalin recording ah si uu markaa u maqlo Dogyon dhammaan wadahadaladii dhex marayay. Kusoo laabo wadahadalka, inkastoo Sujon ay iska dhigaysay in ayada ee dambiilaha ee tahay, haddana ayada aad u murugootay kadib markii atorana u sheegay in isaga uu yaaba qofka soo ogaaday meydka ninkeeda. Sujon waxay dhahaysaa weli raja aan ka qabaa in ninkayga uu nool yahay ee ma nool yahay. Arrinkan atoren waxay u muujinaysaa in ayada aysan dambiilaha ahayn. Isla waqtina Sango ayaa qolka soo galay si uu markaa Shiin ugu sheego qalinkii recordinga ah ee codkooda lagu dhagaysanayay, balse kahor intuusan la wadaagin waxuu maqlayaa xaaskiisa oo dhahaysa dhab ahaantii aniga aad uga xumahay Sango arrinta ku dhacay, saacan waa uu noolaan lahaa haddii uusan aniga i guursan lahayn amaba aan noloshiisa ku biiri lahayn, meel fiican ayuuna gaari lahaa. Hadalkana waxay sabab u noqonaysaa in Sangaho uu atorana Shiin uu jirkiisa uu dhex galo isagoo aan ka warqabin, islamarkaana xaaskiisa uu ku dhahay aniga ninkaaga ayaan ahay, balse hadalkan Sujon si qaldan ay u fahmaysa, waa inay isxanaajinaysaa. Si walbaata kadib markuu ayada ku dhahay aniga waan baahanahay, hadalkan kadib markay maqasho waa ay soo jeesanaysaa. Hadalkan waxaan ogaanay in ayada iyo ninkeeda uu sir u ahaa uuna la macin ahaa aniga waan ku jecelahay oo labada oo keliya ayaa isla ogaa. Intaa oo keliyana Sango kuma simayo, wax uu xitaa la wadaagaya kulankoodii ugu horeeyay iyo xilligii ugu Hore ay isbarteen iyo sidoo kale xilligii ay isguursadeen. Ogaanshaha xogtana Suujan waxay ka dhigaysaa inay aad ula yaabto, waxayna bilowsay inay iska ilmaysay, ayna ku dhahdo: "Dhab ahaantii marar badan ayaan ku raadiyey, ilaa iyo haddana waan ku waayey." Balse Sango waxuu ku dhahay: "Haa, sababta ii raadinaysa waxay ahayd inay ogaato aniga inaan qariyay daawadii hooyadada lagu daweyn lahaa iyo in kale." Markii hore waxau dhahay: "Aniga waxaan kugu jeclaaday jaceylka aad waalidiintaada u qabtay, balse maalin maalmaha ka mid ah kadib markii aan ogaaday adiga iyo aabbaha wadahadleh, isagoo markaa kugu qalqalina kuna dhahay researchkii iyo baaritaankii uu ninkaaga waday sababta u joojiyay ama uu dib u dhiga maxay tahay. Waxay maalinka ka dambeyn waxaan go'aan ku gaaray," uu dhahaya, "sidii aan u badbaadin lahaa aabbahaaga xaaskiisa ama hooyadaada. Muddo badan ayaan ku mashquulsanaa sidii aan u heli lahaa daawadii lagu daweyn lahaa. Arrintan waxay sabab noqotay inaan adiga aan kaa mashquulo oo wax waqti aan kuu heli waayo. Dhinaca kalena adiga iyo waalidiintaada waxaa keliya arkaysan sida mashiin oo kale," ayuu dhahaya, "oo aniga idinka idin maqnaa, balse idinka si xun ayaa ila dhaqmayseen." Inta oo kalena kuma joojin, waxa uu xitaa ayada ku eedeynaya sababta dembi aysan geysan ee dusha u saaratay, wuxuuna dhahay: "Waan ogahay aabbahaaga ee ka dambeeyay dilkayga." Hadalkana Sujon kadib markay maqashay waxay dhahaysaa: "Aniga sababtan dembiga dusha u saarta micnaheed ma in aabaheyga uu ka dambeeyay dilka, balse maadaama aabaheyga uu yahay qofka keliya ee ugu badan tahay in laga shakiyo kadib aniga, maadaama isaga uu yahay dembiga aniga ee dusha saartay si aan isaga looga shakinin. Sababta hooyadeeda waa ay xanuunsantahay," ayuu dhahay, "isaga uu keliya ayaana daryeeli jira oo xabsiga haddii la geliyo hooyadeeda sidaa ayay ku geeriyoon kartaa." Sidoo kalena waxay hadalkeeda raacinaysaa in aabeeda uusan ahaynba midka ayada ku qasbay inay isaga isguursadaan keliya si baaritaanka loogu guulaysto. Taa beddelkeedana aniga ayaa adiga kaa hel ayaa dhahaysaa, aad ayaan kuu jeclaaday, tani awgeed aan aabaheyga ka dalbaday inuu adiga ii kaa baro si aan labadana isku guursano. Ugu dambeynna kadib markii wadahadalkooda uu dhammaaday, Sangaho dhinaca weji dhaqa xabsiga ayuu soo aaday, wejiga ayuuna iska dhaqaya, Shinna sidaa ayuu jirkiisa uga baxaya. Isla waqtina Nahiyon booskeeda Dogyon ayaa xafiiskiisa ay joogtay, waxayna isaga la wadaagaysaa baaritaano badan kadib inay soo ogaatay in Sue John iyo sidoo kale aabaheeda Tayjun uu labadooda oo keliya uu kiiskan uusan ka mid ahayn, qof kale saddexaad oo dilkan geysta ayaan ka mid ah ayuu dhahay. Qofkaasi aana soo ogaaday, ilaa haddana xoogiisa dhabta maana helin. Haddaba si aan qofkaas xoogiisa dhabta u hel, waxay dhahaysa, waxaan u baahanahay Shiin caawinadiisa. Sababtan waxay dhahaysaa isaga mar walba laba tallaabay oo aniga iga hormari jiray dhammaan kiisaskii hore loo soo dhaafay. Sida dhacdana Dogyon waa u ogolaanaya in labadooda ay wada shaqeeyaan, inkastoo haddana laba shirkadood oo dhinaca sharciga ka wada shaqeeya ay ahaayeen. Ugu dambeyn labadooda waa ay kulmeen, ayadan waxay iska dhigaysaa sida qof aamine arrimihii uu hore ugu sheegay, taasuna eedba in ruuxaanadu uu arko. Keliyan waxay rabtay inay ogaato qofka saddexaad xogtiisa. Shiin in afkeeda uu ka maqlo in hadda ayaday aamintay waa uu ku farxaya, waxuuna ugu dambeyn keenaya xafiiskiisa, isagoon xitaa baraya ninkii reer akhiraadka ahaa. Naahyon ayada dhab ahaantii maysan arkaynin, balse ninkii reer akhiraadka ah isaga ayada waa uu arkayay, atoren waa uu arkayay. Intaa kadibna Shiin waxa uu bilaabay in ayada xogo muhiima uu la wadaago. Xogahaasna waxaa ka mid ahaa inuu jiro qof saddexaad oo Hiyo John lagu magacaabo, kaasuna Sue John ee saaxiibo gaara oo dhinacayo shaqada ay ahaan jireen. Mar walbana isaga Sue John ayuu usoo diyaarin jiray, ayuu dhahaya, shaax dhaqameed, maadaama ayada ay ku dhibaneed dhinacay hurdada. Nahyon islamarkaaba waxay dhahaysaa: Hiyo John waaba qofka saddexaad aan aniga ka shakisanahay in kiiskan uu qayb ka yahay. Ugu horeyn Sango hadalka markuu maqlay ma uu aaminay, wuxuuna dhahaya: "Wiilkaas Hiyo John lagu magacaabo saaxiibo dhab ayaan ahayn, isagana uma malayn inuu dilkayga ka dambeeyo." Si walbaatay Shiin iyo Nahyon kadib markii arrinkan ay falanqeyn badan ay ku sameeyeen, ugu dambeyn Sango isagana shaki badan ayaa galay kadib markii isagana uu dib usoo xasuustay in xaaskiisa Sue John iyo sidoo kale wiilkaas oo Hiyo John lagu magacaabay uu xiriir hore uu ka dhexin jiray oo isaga uu ahaaba jaceylkeedii ugu horeeyey. Arrintan waxay ku abuuraysaa in Sango uu aamino in Hiyo John uu ka dambeeyey dilkiisa. Sida macquulka uu kiiskan ku geysan karana waxay ahayd Hiyo John, maadaama habeen kasta uu Sue John u keeni jiray daawo dhaqameed si ay ayada ugu hurdo. Habeenkii uu dilka geysanay waxa uu ugu soo dhexdaray kaniini hurdaha si aysan ayada gebi ahaanba aysan usoo kicin. Sidaana guriga ayuu habeenkaa kusoo galay oo ninkeeda ayuu ka takhalusay isagoo sii jeeda oo musqusha ku dhex jira. Wax shaki ahna isaga lagama qabi karin, sababta qofka ugu hore ee laga shakina waxay ahayd xaaskiisa Sue John iyo aabaheeda Tayjun, maadaama Tayjun iyo sidoo kale Sango xiriirkooda uu muddooyinkii u dambeeyay uu aad u xumo. Faa'iidada ugu jirtana waxay ahayd haddii Tayjun isaga la xiro in daaregtarnimada laga wareejinayo oo qofka keliya loo wareejin doono oo maamuli doono xaruntaasna uu isaga noqon doono. Nahayon markay bilowday in Sangaho ay weydiiso haddii suurtagal tahay inuu xasuusan karo qofka isaga dilay inuu ninkaas yahay iyo in kale, Sangaho waxa uu caddeynaya inuusan arkin qofka saxda ee isaga dilay, balse waxa uu dhahay: "Markaan qiyaaso nooca birta ee madaxayga ku dhacday, waxaan u malaynaya inuu yahay isla birtii Hiyo John uu mar walba isticmaali jiray, gaar ahaan waxa uu isticmaali jiray eeyaha marka baaritaanada lagu sameynayo ee xaruntooda la keeno." Arrintana ugu dambeyn Shin iyo Nahyon waxay u caddeynaysaa in ninkaas uu yahayba dilaaga dhabta ee ka dambeeyey arrinkan awgana. Shin waxa uu go'aan ku gaaray in xaruntaas uu gudaha u galo si uu birtaas uu gacanta ugu soo dhigo. Laga yaaba ayuu dhahay in laga helo DNA-ga Hiyo John iyo sidoo kale ninkii uu dilay ee Sangaho. Sida dhacdana isla maalinkii xiga xarunta baaritaanada ee Sangaho uu lahaa ugu dambeyn dabaaldeg ayaa ka dhacaysa, waxaana xukunka lagu wareejinayaa Hiyo John inuu noqdo maamulka ugu weyn. Intii ay xafladda xil wareejinta ay socotayna, atoorana Shin iyo walaalkiisa waxaa u suuragalayso in xarunta ay si dhuumaalashale ay kusoo galaan ayagoo shaqaalaha Iska dhigaya. Nasiib wanaagna Shiin waxa uu helay isla birtii nooc la mid ah isla noocii uu Sango u sheegay, balse maadaama noocyo kala duwan oo isku mid ah ee goobtan yaalin, waa uu kala aqoonsan kari weynaya. Qorshe kale ayaan islamarkaaba atoorana Shiin kusoo dhacaya, Naahyoon ayuuna la wadaagay. Labadoodana qorshaha ayay islamarkaaba bilaabayaan. Ayadana waxay bilaabaysaa in ninkii ay la kulanto, iyadoo markaa ku dhahaysa Sangaho ninkii looyarku ahaa ee Shiin in ugu dambeyn uu gacanta ku dhigay birtii ah isla Sangaho ah ku disha ayuu dhahaya. Hadalkana Heyo John walwal badan ay ku beeraysa, wuxuuna soo aaday isla goobtii uu atoorana Shiin uu joogay. Goobtana maadaama aysan qof kale joogin, atoorana Shiin isagoo adeegsanaya waxyaabo sixir sixir ah uuna ka dhigaya in goobtan uu joogoba ninkii uu gacantiisa uu ku dilay reer akhraadka ahaa. Arrinkana dilaagii Heyo John lagu magacaabo walwal badan ay ku beeraysa, waxaana u malaynaya in ninkii reer akhraadka uu hortiisa uu taagan yahay, wax walbana afkiisa uu ka qarnay, isagoo markaa dhahaya aniga gacanteeda ku dilay. Dhammaan arrimahana inta uu sameynayay atoorana Shiin walaalkiisa ayaana duubay, meel gooni oo laga arkayn ayuuna isku qarinayay. Ugu dambeynna Sango kiiskiisa waa lagu kala baxay, maadaama hadda dilaaga dhabta la ogaaday, sidaa ayuuna cadaalad ku helaya. Xitaana Sujon ayada xabsiga waa laga sii soo daynaya, balse maadaama ayada hooyadeeda hadda xanuunsaneed aad iyo ayada walwal badan ugu haysay. Arrinkan awgana Sangaho isagoo ka faa'iidaysanaya Shiin jirkiisa wuxuu go'aan ku gaaraya in baaritaanka uu wada ee uu kusoo saaray daawadii Sujon hooyadeeda u baahneed ayuu bilaabay inuu hadda sii wado, isagoo Shiin jirkiisa ka faa'iidaysanaya. Maalmo badan oo isku daya kadibna ugu dambeyn waa uu ku guuleysanaya daawadaasna Sujon hooyadeeda kadib markii la siiyey ayada waa ay ku caafimaadeen, maskaxdeena hadda nadiif ayaa u noqotay. Ugu dambeyn Sujon ninkeedii geeriyooday ayay u mahadcelinaysaa, khabrigiisa inay soo booqanaysa. Shiin ayaana xitaa maalinkan hore u raacay, isagana aad uga xumaa wixii ku dhacay. Ugu dambeyn ninkii reer akhraadka ah isagana maadaama uu cadaalad helay, warqadii magaciisa ku qornayd ayaa la gubaya gabi ahaan dunida caadiga, isagana waa uu ka qarsoomaya. Dhammaantiina kiiskan atorena saameyn weyn ayay ku yeelatay, maadaama nolol dhan uu badbaadiyey, dhammaan familkiisana isaga ayay garab istaaginayn. Sidoo kale Naahyon oo ayada mar walba isaga ka fikiri jirta oo xitaa kasoo horjeedana waa ay taageertay. Shiin maadaama hadda kiisas kala duwan oo hore usoo xaliyay, dhammaantii jirkiisa aad uu u daalay, waxuuna rabay inuu nasto. Si lama filaanana isagoo xafiiskiisa kala hagaajinaya mar kale waxaa usoo muuqanaya qof kale oo reer akhraad ahaa, balse arrintii layaabka badneed waxay ahayd reer akhraadkan isaga marka hore lama arkaynin oo uu ka duwanaa dhammaan reer akhraadyadii hore. Talow kiiskan daawada qiyaas muxuu ku saabsanaan karaa? Inagu wada qaybta commentiga. Halkan inu ku dhamaanaya qaybtani afaraad. Si aan usoo dejino qaybta shanaad, qaybta commentiga part 5 kusoo qor. Sidoo kale muuqaalka likes isaga dharbaax, haddii anagu cusubtana subscribe hogan balaalka furo. Mahadsanid.